Boqol de waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa seyladdii, waa ciidul adxaagii. Dadweynuhu aad bay u iibsanayaan xoolaha, xoolihiina way joogaan. Ta keliya shaqaalaha dowladda hoose aan ka raysannay ee ugu wanaagsan maanta waxa weeye waa seyladdii oo dayrkii la xidhay, albaabkii unbay taagan yihiin shaqaaluhu. Wax dhiba oo kale halkaan ka taagnayn, gidaarkaasi intuu ka siman yahay ayaa shaqaaluhuna ka ahaa ilaa 50 shaqaalaan maanta oo kale ku gelayna. Maantase 10 shaqaalaha kama badna. Waa Ilaahay mahaddii, aadna waa loo iibsanayaa xoolaha. Adxadii weeyaan, seyladda xoolihii way joogaan. Waanu annaguna gaadhkii waan ka haynaa, inkastoo inoo dhib yaraatay annaga maanta inoogu dhib yartaa ya.
Awal sayladu waxay ahayd meel biladayra iska bannaan, aan hadh lahayn, meel ay ku harsadaan. Maanta isbeddel baa ka muuqda. Bal shalay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin odhan?
Dee waxay ku kala duwan yihiin, indhahuba way arkayaan, dadweynuhu way arkayaan nadaafad meesha gudaheegii oo nadaafada oo aan wax warqada xataa aan laga helayn. Markaad ku qabato kamaradda laguma helayo, oo subax walba la xaadhayo nadaafada. Markii horena waxay ahayd qashinka magaalada lagu soo daadin jiray habeenkii, kadibna waan ka guraynaa aroortii, dhibaataa naga haysatay. Maanta se albaabkaa noo xidhan, shaqaalina albaabkaa keliya xooluhu ka baxayaan bay joogaan. Aad bay u kala duwan yihiin, aad iyo aad ya. Dadweynuhu si fiican bay u soo diyaargaroobeen. Seyladdu way buuxdaa, waad arkaysaa, xoolihiina way buuxaan, dadkiina wuu badan yahay. Haye, waa diyaargaroob fiican bay ka dhacay meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuux Kadiye, aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxa weeye maanta waa maalmihii ciidda ayaa loo diyaar garoobayaa, ciiddii Carafo. Dee waa kuwa dadku xoolaha iibsanaya, inkastoo abaar xoogi dhacday oo xoolihii ayna jirin, xoolo dee nafloo meesha jooga ayna jirin, laakiin haba saatee wakaa dee faraha la fiiqfiiqaya dadku joogaan oo gegadii awal waa tii koorna ilaa koorna buuxi jirtay, iyadoo maanta dayr loo xidhay oo kooban ayay iyo haaf intaa yareed arkaysa ay joogtaa. Awalna waa kii magaalada cidhif ilaa cidhif xooluhu ay buuxeen. Abaartaa miyiyo magaalada saamaysay ayaa ka jirta, laakiin dhaqdhaqaaqu iska fiican yahay, si fiican bay u socdaan. Wax saaka 8-dii barkii ayaan soo booqday, dabadeedna bal jawiga iyo xoolaha iyo duruufta dadkaba intaba waan indhendheynay. Wallaahi Ilaahay naga soo furtay abaar. Dadku waxay ka cabanayaan abaartaa miyi iyo magaalaba commonka iyay ka cabanayaan. Sida kale waa alxamdulilah. Dee waad arkaya xoolaha, dee xoolaha weydaa weeyaan ee naf lahayn eed arkaysa weeyaan.
Xildhibaan, xaaladda sicir bararka iyo abaaraha saameyn ma ku yeelanayaan kala iibsiga xoolaha?
Way ku yeelanayaan. Imika dadku waxay ka cabanayaan waxa weeyaan, waxay ku leeyihiin maadaama sixir bara jiro, hanan dadka badeecadaha ay iibsaneen ay magaalada ku haysteen laga iibsanayn, hayntii dadkaa yaraatay, dabadeedna waxna wax naga iibsado baan lanahay, wixii aan keennay bay leeyihiin. Qofkii wax keenay waa wax isku xidhan. Abaarta miyiga iyo magaalada isku xidhan, noloshii miyiga iyo magaalada isku xidhan tahay. Marka hadduu sixir bara dhaco, abaarta miyiga unbay la mid tahay. Marka waa tii magaalada, abaartii magaalada weeyi. Ilaahay naga soo furto taa magaalada iyo ta miyigaan leenahay. Xoolaha indhahaaga qabanaya waad ka naxaysaa. Neef haddaad tiraahdaad muraad aad qaadatid, neef aad qaatada waayeysa.
Waxaa nagu maqaalaa in halkan lacagaha lagu kala iibsanayo xooluhu ay yihiin lacagta Itoobiyaanka. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee awalba saas bay ahayd, lacag Etoobiyaan baa lagu kala iibsan jiray xoolaha. Gegada Boorama, dee gegooyinka Hargeysa oo kale kaash baa la isticmaalaa Somaliland, laakiin gegadeenna waxaa la isticmaali jiray birta la isticmaali jiray, oo waayo xoolahan inta badan dee Etoobiya dee ka soo galayaan, dadkana waa lacagtii markaa kale tageen bedel kale uga baahanaysa, bedelkaas baa iyo saameyn malaa ku yeelanaya. Midda kale waxa weeye waa aad buu qaliya neefka. Halka neef aad iibsati tidhahdaa 120, $130 kama yara, dhowr iyo toban kun oo bir weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Iimaan Cabdilaahi, waa dhallinyarada ka ganacsata sayladda magaalada Boorama. Laba siyaabood baan ku shaqaynaa: qaybta dilaalka iyo qaybta gawraca ee gasaarkaan ku shaqaynaa. In badanna sayladda waan joognay. Markaa maanta sayladdu jawigiin horta waa markii koobaad sayladdu ay deyr yeelato, xoolihii hadh iyo dadkiiba hadh ay yeeshaan, ay helaan. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In badan baa bacad iyo cadceed la joogay. Waa maanta ciidalaxada. Haddii aan ka warramo, xoolahani waxay ka yimaadiin dawlad deegaanka Dalkan jaarkana Etoobiya aad bay qaali ugu yihiin. Dadka shacabkii ee odxaysanaya maanta aad bay qaali ugu yihiin. Orgigii awal 80-ka dollar ama neefkii 90-ka dollar ahaa, maanta 150, 110, 130 buu marayaa. Xaggaasuu faryagasmasi ka yahay. Ninkii awoodina daw iska odxaysanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin maanta aad buu qaali u yihiin xooluhu, shacabkuna. Laakiin labadii maalmood ee ugu dambeeyey waa laisku soo dareeray. Dee alxamdulillah, adigaa jawiga arkaya. Alxamdulilah, kolley dee intii Ilaah u qorna waa iska odxaysanaysa. Abaaraha iska daba dhacay iyo waxa weeyaan sicir bararka oo lacagtii birtee xoolaha lagu soo iibsanayey ay dhulka gashay, taasaa koosgaraynaysa. Marka insha Allahu iminka roobabkii guguna way deen, lacagtaasina sicir bararku wuu iska degi doonaa. Dee wixii loo samraba kolbaa guusheeda la garo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hadda lacagta wax lagu kala iibsanaya waa lacagta riyaalka.
Waa lacagta riyaalka wax lagu kala iibsadaa.
Maxaa sabab u ah?
Waxaa sababa sixir barar ku yimiday oo lacagtii Itoobiyaankii ayna waxba qaban karayn, oo 100-kii dollar ah 8000 iyo samsig yahay, halka awal uu ka ahaa 100-ka dollar 4000 ama 5500, intaa u dhaxaysa meelahaasu ka ahaa. Intaasaa koosgaraysa sababta.
Maadaama xoolaha laga keenayo halka dowlad deegaanka, lama odhan karo dadkii halkaasi ayaa ka doorbiday inay doolar qaataan lacagta Itoobiyaanka?
Kolley waa suuragaloo dee qofkii xoolaha soo iibsaday lacagtii waxba uma gaadhaysa halkan. Taasaa koosgaraysay in kharashkii ay xoolaha ku soo wadeen ay halkan ka fuulaan oy dee xoolihii qaaliyeeyaan, taasaa koosgaranaysa.
Marka hore adigoo magaca ku bilaabay.
Aniga oo ah, anigu magacayga ku bilaabaya Cabdi Maxamed Fane ayaa la yidhaahdaa. Waxaanu joognaa sayladda Boorama. Sayladda Boorama oo ayaan joognaa. Waa Ciidul Adxa. Qiimaha xoolaha markaanu ku hadallo, wallaahi waa tasaq, faraha ayuu ka baxsan yahay qiimaha xagga xoolaha markaanu ka hadallo. 150, 200 intaba waa leeyahay.
Boorama ee xooluhu aad iyo aad bay maanta u fiican tahay. Wakhti baa ka dhacay, abaaraha dhulka ka dhacay, abaaraha haddana ka dhacay. Xooluhu way iska fiican yihiin. Abaar waxaan ahayn oo xoolaha hayaa ma jiro. Wakhtina si fiican baa loo iibsanayaa. Adhigii baruurle ee fiican oo u sarreeya waxaa la iibsanayaa 120, 130, 150 ayaa la iibsanayaa. Aad iyo aad buu fiican yihin.